Gabooye Garxajis ga baa lagu qoraa, waa Gabooye Garxajis. Labadoodaa googoostaa lagu leeyahay. Inanka yara gabooyaha markaad weydiisid buu koonaya, anuu Garxajis cando wadaad baanu nahay, candadaanu wadaadnaa, cando wadaad baanu nahay, candadaanu si siina. Aniguna kab baan u dhiibaa inanka yara midgaankaa ka waran, kab baan u dhiibaa, kabtay tol baan dhaa, adiguna candhaad u dhiibtaa. Masaad kabtamaysaa, masaad sheeganaysaa? Naclaa hooyadaa ku yaale. Ballandhe bal xaggeenu kala joogno baleeg. Midgaan waanu kaa xishoonno xasanaa Daaroodiina caydooda duubanayn, waanu kaa qallaynaa niyo annagaasnaana niyo hadhow buu Daarood ku caayaya. Laakiin wallaahi bilaahi tolaahi boogta isaa ku dhex jirtaatiin. Adeerkay muxuu lahaa? Nin reer Daahira buu ahaa. A ka baxo biyaha reer Sheekh Isaaq biiro biiro, a ka baxo buu lahaa biyaha reer Sheekh Isaaq biiro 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 biiruu sheegaya. Adigu ahaa in yaroo dhankaa degtay iyo 100 nin mooyaane allaylihi burgaad yeelateen baa magaalo ballankii allaad nagu furteen, waadna baqateen. Markay baaxad sooraha gashaad naga boqosheen buu ku lahaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Inta yara dhankaa degtana waa Ciise Muuse weeye. Anaa hadda kuu sheegaynay, alla ilaahay burgaad yeelateen, nacalatullaahi calayk. Xataa taariikhdiina dib markaan nii raaco, walaa Sayid Cabdulle Xasan gabayadiisa eega. Anuu nin wax qora baan ahay, ma ihiina yar iska qaylay. Sayid Cabdulle Xasan eega, gadhun guriga habar yonis yarani jooga baa la buu lahaa. Markii dambena gabay caaya buu ka qoray hablaha midgaan yo midgaan ku dhaha. Masaatee guri barwaaqaa naga qoray, guri barwaaqaa naga qoray. Anuu Maxamed Muuse, wallaahi bilaahi tolaahi taariikhiyaan baan ay laabtoon baa ag yaal, haddaan kuu shidaya. Ilaa tii Sayid Cabdulle Xasan waxaad samaynaysan baan ii sheegi karaa. Gabaygii Sayid Cabdulle Xasan baan hadda tirin karaa. Walaasoo waxaan habeenaya dharaar hoyla galay maa. Nacalatullaahi calayk, nacalatullaahi calayk. War waxaan kusoo gebagabeynayaa in adeer gumaystow, war reerkan in waa waxaynu aragnay wey. Reerkan ilaahoodu waa garaac wey, in la garaaco saddexda waqti la garaaco oo waxba loo xishoon oo la bahdilo, markaasay ku xishmeynaya. Anigu waan arkay, ha ka xishoon inaad toddobada reer Sheekh Isaaqow reerkan bahdila, dhulka la dhaca, ceebtay sameeyaan iyaga ku koobnaada dheh. Inanka Daarood markuu meeg kula qaadanayo waxaad tidhahdaa meegaas nin Garxajisa ceebuu sameeyey, haddaad kusoo qaadatid meegaas waa daroob. Hadduu dhaho ey baan waa Garxajis baad leedahay, jooji. Ha, saasaan imika samaynaya, jooji, waa Garxajis. Barkad Faarax Batu waa duma, waa Garxajis. No way, anigu wiil Habar Jeclaa baana. Waa inaynu bahdilo waxan niyow caadi baynu bahdilaynaa. Nacla hooyadood ku yaal. 30 sano waxay adeeradeen u dhintay bay maanta kuleeyihin Soomaaliya inu hoos geenaynaa. Nacalatullaahi calayk. 30 sano adeeradeen waxay u gurmanayeen ee u dhimanayeen inanta reer Sheekh Isaaq u goblamaysaa lagu leeyahay Soomaali weyn. Haddaad hablihiina ka adkeyn weydeen Garxajisow, ayni qabaan Soomaali weyn iyo Faqash iyo Daarood iyo bahalkii, ma waxaad doonaysaa inaad hablaha iyaga baabiisaan? Ma waxaad doonaysaa inaan Taabar Jeclay inuu Hawiye guursado iyo Qadaadwey iyo Daarood doofaar doofaar dhalay? Yeeli mayno, Rabbulkac baan ku dhaartay inaan yeelayn. Waxaan aqbalayana maaha, waxaan yeelayana maaha, waxa Ilaahay naga yeelayana maaha. Adeer, hablihiinaad adeer dayacdeen.
Inaan ka degda, inaan cayda naga daayo. Waxa weeyaan ninka farqay, ninka barnaamijka ka boodina, barnaamijka ninkan Yicirka ah inaan waxba caytar mayso, inaan qaali ee waxa weeye si wanaagsan waxa ku sheegan hadday qaadanaya, haddii kale.
Cabdirasaaq, qof maad deysid.
Ma inaad ku socdo, inaad may ku socdo, may inaad
Qulmana lama gooyaa, isakaaga qulma lama gooye.
War waxaan inaadeer, war waxaan san qurmayn lahayn inaad saaro eg midka inaad
Isakaaga qul eeg, horta waxa lagu maamaa, dhegeysan qaali, horta dhegeyso. Eeg, waad ogtahay in lagugu caayo waxa meeg lagugula qaadanayo. Isaaq ba halkaas isku haysta, isku caayo, waxaan waa la duubtaa, adigu wuu naga faa'iidaysta, wuu isku dhuuftaa in adeer. Markaas sankaaga qulma lama gooyo, waa walaalkeen inagu nala dhashay. Bal waxbaynu u sheegaynaa, waxaan leenahay walaalayaalow, wixii aan jecelahay baa idinkana ila jecel lahay. Eeg walaalayaalow, isku meel baynu u wada soconnaaye, horta ha iska dhigin qaar meel kala socda. Cadow badan baynu leenahay in adeer. Insha Allahu tacaala, dee ninkan Cabdiraxmaan Cirana dee Garxajis may doorano, waxa weeyaan dee inagoo dhan baa dooranay. Haddii uu khaldamay, waxa weeyaan dee inagoo wada tashanay un baynu xilka ka qaadanaa. Eeg, laakiin waxa weeye inaan cay waxbaynu u sheegaynaa, war Garxajisow, reer tolkay baatiin, shafkii Isaaq baa ahaa jirteen, ha isceebeen 2025-ka. Ha Daarood xarduufle ha isku duleyn. Waxaan waa kacaankii Siyaad Barre, waa raggii lixle la dagaalamayey, Maxamed Cali la dagaalamayey, Harag Waafi la dagaalamayey, rag Ibraahim Kudur la dagaalamayey. Ma raggii waa maanta isku jabinaysaan? Ilahi baa ku dhahay, war raggii unbaa kugu soo laabtee. Raggii ha isku jabinina, no way, ha isduleynina weligaa, ha is waxa waa taariikh qoranta. Qofka ku duleynaya Garxajisow inaad
Cabdirasaaq oo walaalo, ragganaad sheegaysa SNM iyagaaba basaasi jiray be, taariikhaha hor dib ugu noqo.
Ma inaad
Ciidagalo gurigooda walaalo, ciidagalo gurigooda caanaha ugu qasi jiray huwande, ma beenta?
Isaaq Mideeyo, Isaaq Mideeyow.
Inaad nabi
Eeg, caydaba way naga deynaya inaad eeg, caydaba way naga deynaya, eeg, caydaba waa naga daaya. Allahumma salli ala Maxamed. Inaad Okay, hadal, okay, hadal, hadal way ku soconaa.
Yara hadlo, yara hadlo, inaad yara hadlo. Inaad qaali, inaad ma eeg, waxa weeye inaad qaali, inaad waxa weeyaan annagu SNM-ta dalkan usoo dagaalantay, dhimatay, faqash dudisha, waxba ka sheegi mayno. Hadduu basaas ahaa.
Iyo hadduu munaafiq ahaa, SNM waa SNM, geesiyaal bay ahaayeen adeer, innagayna xoreynayeen, waana dhintay raggaasi. Hataa raggiina dhintay kulana basaasin bay wax soo nacay fog bay ahaanaas. Waa inagu ceeb inaan qaali dadkiina raggiina dhintay, noo dhintay, calankan u dhintay, dhulkan u dhintay, inaan ku sheegno basaasin waa inagu ceeb. Wallahi, wallahi bilahi, waa naxdin weeyaan, arrin naxdin leh weeyaan oo murugo leh. Cafkaa ku qaloocsami kara in adeer ragga kuu shahiiday maanta dhulka ku xoreeyey inaan la yidhaahdo waa basaasiin bay ahaayeen. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxa weeyaan arqaali, annaga SNM SNM baynu ahay. Kan joogaya guwa guwii dhintaba halyeeyay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto kuwii dhintay, kuwa noola Ilahay cimrigaa u dheeraysiyo. Inaan Garxajis waa tolkeen. Hadduu midmidix wuxuu ka soo baxay, qaar wanaagsan waa arkaysaa, qadiyadan ku weyn tahay waa arkaysaa. Wallahi wallahi, qaar igu oran jiray, waxaan garanaya habla Ingiriis jooga oo Habar Yoonis oran jiray "Ciraha dooranina." Hadda wallahi ciraha doorana guwaana waan arkay in adeer, biyo ku sheegi maayo. Marka in adeer inta wanaagsan bay naga tegaysaa haddaynu reerka dhan dabka wada saarnayn. Arqaali, waxa weeye ceebna waa nagu tahay caqliyan, aniga lima wanaagsana. Waxa weeyaan waxaan leenahay walaaladayo, walaaladayo, Xamar waxbay nooma yaalaan, cadow badan baynu leenahay. Yaa may walaal, waxaa abti yihiin waxay nama waa ilmaadiraday inaan qaali, waa ilmaadiradin weeyaan. Dee lama caayo, cay maxay ku tarasa walaal? Maanta baa dan reer Sheekh Saxo kula dhashaa caydi maxay ku tarasa? Bal ii sheeg. Aduun baa ceeboobaya, nin meydkiisi furanayun baa tahay. Wallahi wallahi, waxbay wax u sheeg isku leenahay inaan wax u sheegno, caqal celinin walaaladin Garxajis anu warwalaalayaal, qarankan sidii halkii lagu waday u dhaqaajiya waa waajib. Cabdiraxmaan Cirro nama anfacay, naga bedel waa waajib. Ma garat? Naga bedela ninkaas, nama anfacayo qarankan, ma wanaagsane. Laakiin inaan waxa weeya inaan cayno, dee inagu dadka xun baa ku daynaa. Anugu dadka caqliga xun dee Garxajis ku daymayna, dadka caayadde ku daymaayo anugu. Ma garat walaa? Marka waxa weeya cadow badan baynu leenahay, inaan cadowgan yaan laga faa'iidaysanin. Sankaaga qulmale lama gooyo. Waxbaynu u sheegaynaa, hadday qaadan waayeen iyaga cirka roobko haa, markaas siyadda waa ka saarnaa dhilid, ha dhilid gareed baa laga siinaya, waa laga dhilid garaynaya hadday ku qaadan waayeen wanaankaas. Maanta dalka iyagaa maamula, Isaaq kuwii isku hayn lahaa weeyaan. Daarud ninkiisiyo sheekadaasna uma baahnin. Ninkan baynu ka hadlanaa, ninkana mayna anfacayaa oo qaranka may anfacaya, aqoonsi maynoo keenaya? Haa, barnaamijka mawduuca inaga leexinayna.
Warmay in adeer, may cayda de iyagaa kula soo gelayeen adeer, ina wax runta loo sheegana marmarka qaar way qurux badan tahay. Marka cayda waynu iska daynaaba. Dee anugu cay ma wadina, taariikhun baan taabanayay, laakiin taariikhdu yar dee cay way u qaadan karaan. Marka topic-aynu soo noqonaynaa, hablahana waa uga baxayaa. Waa in adeer, ninka waan arkayey, khudbadiisana waan dhageystay. Dee ninka in adeer taariikhdiisa kugu filan Isaaq Midayo intaana soo bandhigin. Ninkan waayo, ninkan waa ninkii oran jiray Awdal, reer Awdal. Cabdi oo muud yeergal, Cabdow muudgal, Cabdow. Ninkan waa ninkii oran jiray reer Awdal kaca, waa ninkii nooca ahaa, waa nin mar walba kasoo horjeeday qarannimada Somaliland, waa nin aaminsanaa Soomaali weyn wax la dhaho. Markaa kii markuu xilka qabtay uu maanta yimi, kama sugayno wax la dhaho Somalilander, waayo Somalilander maba aaminsanaba. Waxay aaminsan yihiin Somaliland inay tahay guri albaabka loo xidhay, qof guri ku jira, xabsi qof ku jiroo kale. Somaliland imka markaad wareysatid dadkan Soomaali weyn aaminsan, wuxuu ku leeyahay Burciya, Hargeysa iyo Berbera ma doonayna waxaasi, waa xabsi wey. Waxaynu doonaynaa inaynu Muqdisho iyo meelo kale wax la qaybsano, inaynu ma aragtay waddanka laysku daro. Wuxuu aaminsan yahay Berberiya Hargeysa inay tahay xabsi. Isagu wuxuu doonayaa inuu helo waxaa wax ka weyn. Waa maxay waxaas? Wuxuu ku leeyahay Soomaali weyn oo dhan baan rabaa, Muqdishaan rabaa, Beled weyn baan rabaa, Baydhabo Jannaay aan rabaa buu ku leeyahay. Marka waa nin aan aaminsanayn kiiba marka maanta xilka inoo qabtay. Marka wax wanaagaynu ka sugayno iyo ictiraaf iyo aqoonsi ma jirto. Inaad anigu hal mid baynala gudboon karaynaa, waxaynu samayn karaynaa inagoo Etoobiya u tagnaa Abiy Axmed. Abiy Axmedna yani heshiiskaas saas uu ku soconaya. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro diido, 20,000 oo ciidanaad na siinaysaa, annagaana soo hogaaminaynaa, dhulkan aynu soo gelino. 20,000-ka kuna ciidan aynu Beligubadle xaggaa ka soo gelino, inagoo hogaaminayna 20-ka, Hargeysana aynu isku wareysano. Tabtii ku dhacday Saddam Xuseen, isagoo god ku dhumanaynu soo saarna, kadibna aynu dhalfa la dhacnaynu dilayn adeer. Taasay noqonaysaa. 20,000 oo ciidana Etoobiya rabnaa waan leenahay oo Xabashiyo soo majiista in adeer. 20,000 oo ciidana anaana ballan ku qaadaya, anaa hogaaminaya, anaa soo saaraya, anaa wado walba tusaya, wado walba anaa soo gelinaya. 20,000-ka kun baan rabnaa baan leenahay. 20,000 oo ciidana baan doonaynaa inuu kusoo hogaamino.
Anu taasuma intala samayn karnaa ma mudaharaad iyo waxan iyo waxa ay wax soo kordhinaysaa in adeer ma jirto mudaharaad iyo waxa. Marka inaa ninkan wuu cadaystay, Cabdiraxmaan Cirana wuu kula socdaa, wayna aaminsan yihiin waxan Soomaali weyn bayna aaminsan yihiin. Waxa maanta tusaale kuugu filan in adeer dekadiinii Barbarameeday maanta dhammaan waxa loo saxeexay inuu ka mas-uuliya Xasan Sheekh Maxamuud markabka soo istaagaya. Markabadii caalamkay soo xidhanayo dhan buu warqad u diray. Wuxuu yidhi saxiixii Cabdiraxmaan Ciruu tusay, maanta laga bilaabo kuma xidhan karaysaan buu yidhi Berbera ilaa amarkeyga. Heshiis iyaguna waa wax sharciya, waa ixtiraamaya, waayo waxa saxeexiisu ku yaala Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne loo aqoonsayay Somaliland inuu yahay madaxweynaha Somaliland. Sidaa darteed waa taymiga dadkeenu ay leeyihiin, tijaaradeennu ay ooyaan, ay leeyihiin hala fasaxo tijaaradeeni oo dhan baa la dulaynayaa. Waxaa dulaynayaana waxa weeye waa ilmaha yara meesha u dhiibnay inaad aad leedahay reerkiisa daaya, reerkiisaana kula socday. Waxan shalay toole ahayd inaad gumaysto markaan kula hadlayey aad igu lahayd reerkan waa ilmaadeeradeen, xilka haddii loo dhiibo way degayaan, cuqdadaa ka baaysa. Adiga igu lahaa aan kulahaa inaad kama baayso, Soomaali weyn bay inoo keenayaan, way isku keendirayaan, way ciil qabaan, ruuxani hablihiina ilaynayaan, ruuxani dad caadiya ma hadlayn ma inaad irka daa.
Waa 5 sannadood waa bal suga horta, Axmed, oo yar maad siini.
Waa ku siinaya inaad shalay toole ahayd inaad waa kaaga baxaya inaad
Wax
ku soco inaad ku soco, ku soco. Inaad shalay toole ahayd markaad igu lahayd eg.
Anaa ku haya anaa war qorshaha maya Itoobiya waxaan iska daa, waxaan ku hayaa stock qura. 5 sannadood ee sanama lagu haynayaa meesha, wax ka badan laguma haynayo. Shantaas sannadood saddexdii xaraf baa la soo dejinayaa, wixii dhaqaaqa madaxaa laga gurayaa. Maxaa waddankaagii baad haysataa oo wixii waliba cid waliba abaal kugu qabto ha lama baryayo. Kanina meeshu doona ha tago. Waxa weeye awalba isagaa guriga iskaga soo xarooday. Waa arkaysaana, waa kan habeen walba agtiisaan joognaa. Wuxuu yeedhanayaa Muuse tuuguugu tegaya, maxaan yeelaa, maxaan sameeyaa, xaggeen kaga tagaa? Waradaa waddanka haysteedda hore u soco buu ku yidhi. Aniga ii sheegine ilaa imika wuxuu magacaabi kari laayahay, dowladdii buu dhisi kari laayay. Weli Kulmiye wuxuu ka sii taliyaa hogaamada dalka ee hoose oo dhan, wixii wasiirra aan ahayn isaga ka taliya. Kan arrimaha dibaddeed sheegaysa, 100 siyaasi oo ka hooseeyo xogta haya oo ka afdheer baa jooga dee, ama Yurub ha joogaan ama waddanka ha joogaan. Haddaynu shakinaad sheegaysa, 5 sannadood oo saddexdii xarafa baa la soo dejinaya, calankan xagga kale loo rogaya. Taasaan anigu ku talin lahaa.
Cabdi Cali, eeg Cabdiyow. Eeg Cabdiyow.
Adugu dawaaba Qiiraysantahay, hees baa u daaran wiilka.
Ha, Cabdiyow, eeg inadeer, eeg horta inaynu caqliga ku darno weeye. Eeg ninka raggaa markuu hadlayo waxa fiican in hadalkiisa eeg. Sabanku sabankii maaha inadeer, sabankii hore si aad baraynu la dagaalamayni sabanka, laakiin caqabada aynu hor yaalla waa inaad ogaataan. Sabanku sabankii maaha. Eeg, saban baa ku soo maraya aad guulaysan kartid iyo saban waxa ku soo maraya aadan guulaysan karin. Eeg ninka ragga waa inuu meel fog ka hadli karo inadeer. Sabanku sabankii maaha. Awal eeg doqontiinu waynala socotay iminka, laakiin doqonteenu lama socoto. Soomaali weyn bay u socotaa. Awal doqontaada waad ka adkayd, si aad bara doqontaada wuu dhalfeynayay, wuu dilayay. Marka meelay ku hadhaa ma jirin doqontaadu, fulaygaagu meeluu ku hadhaa ma jirin. Laakiin iminka fulaygaagu meelo kale codowgaagu u niikinayaa. Waa inaad taa ku tiirsatid xisaabta. Marka eeg nacaskaaga saad u wadan karaysaa. Anu markaan fekeray waxaynu u wadan karaynaa horta raggaa Daarood rag naxa maaha. Anu waan aqaanaa rag waxa weeye ninka dilayna ka xishoodaan. Dhulbahante nin iiga badiyay ma jiro. Dhulbahante ninka dila ayuu ka baqaa.
Anagu waxaan
Iyo sug inaad iyo sug inaad Cabdi.
Anu Axmedo waxaan ahay nin midhadhka.
Inaad iyo sug. Eeg dhulbahante ma xishoodo mana baqo, dadkana ma ciseeyo, laakiin wuxuu ciseeyaa intuu kaa baqayo. Anigu waxaa odhan lahaa ha looga soo yar baxo dhulbahanta, ha yar cadaabo, naqaska ha ku xidho, ha soo yar baabi'iyo, dad ha ka qabto, isaaqnimada ha u soo xiisaan. Isaaqnimada markay usoo xiisaan u gaajoodaan ay arkaan macaanka isaaqnimadu leedahay, kadib aynu wax u qabanno. Anigu waa taladeydi wey. Talada eeg idinkuna kala tala kale waa soo jeedin kartaa, laakiin waa inay isaaqnimada raggan ay jeclaadaan. Siday ku jeclaan karaana waxa weeye awoodda awood ka weyn in la dulgeeyo. Muuse Ismaaciil maanta oo ragga anagu isla degno way og yihiin ilmaadooradood inaynan hadhu jiidayn. Waa rag mar walba Somaliland ku dhinta. Muuse Ismaaciil, raggan Muuse Ismaaciil la dhoo alila Sacad Yuniska midmidhis ee Soomaali weyn ku jirtaa.
Laakiin iyagu waa ragga Habar Yoonis laga dilo. Haddaad maqasho Habar Yoonis laga dilaa Muuse Ismaaciil, waa rag aaminsan Somalilandarnimada. Maxay u aamineen haddaba? Isweydii. Waxay u aamineen waa furintay degan yihiin weye. Way og yihiin Daarood inuu hadhow jiidan, way og yihiin deegaamadooda inuu ka qaadayo, way og yihiin inayna Cerigaabo joogin. Cerigaabo laakiin waxay ku joogaan waa Somaliland. Waa in la xanuujiya haddaba kuwan Ciida Gale. Waa inaynu lacag ku siino in Abiy uu soo kululeeyo deegaanka, weli Etoobiya uu kusoo kululeeyo. Waa inaynu Abiy ninaano xaggaa wax kusoo yarwad kule deegaanka Awaara iyo dhulkaasoo dhan, Gaashaamo, dhulkaasoo dhan ha lagu soo cadaabo. Marka iyagoo ordaya Somaliland markay soo galaan, Somaliland macaankeeda ha arkaan. Deegaankooda markay tagaanna holaca lagu soo anu wataan oran lahaa, waa siyaasaddan ciyaar lahaa haddaan kursiga ku fadhiyo. Ilaahay igu og, haddaan siyaasadda sida Muuse kursiga ugu fadhiyo, waa siyaasadda keliyaan ciyaar lahaa wey, inaan raggan xanuujiyo. Yani markay Somalilandnimada soo jeclaadaan kadib aynu israacno, kadib aynu waddanka inaad Somalilandernimada aaminsan yahay, laakiin iyagu ma aaminsana. Marka qofka bini'aadanka waa inuu caqliga ku dari karo. Hablahu soo dhawaada, raallina noqda hadalkaan igu badiyey, laakiin adeer weligiin caqliga ku darsada. Sabanku sabankii maaha, sabanku waa saban adag weeye. Waa saban Daarood midaysan yahay, waa saban Soomaaliya Hawiye midaysan yahay, waa saban Jabuuti kula col tahay, waa saban dowlado shisheeye gacanta kula jiraan. Markaasaynu uga bixi karno waynu garan karnaa, laakiin inagu xaqiiqada ma ogolin. Sidaynu uga bixi karnaa way fududahay, laakiin inagu ma rabno inaynu ka baxno. So inaga beenta isku dhaadhicino, la Garxaj wayna la dhasheen, waa walaalaheen, waxba war ituciyaha udur waaciya. Maanta o dhan haddaynu ku jirno Garxajsow, war ilaa war Somaliland jeclaada, war Somaliland jeclaada, wallay ka taynaan jeclaanayn. Anaa haddaan ile inaan waxyaalo badan baan ogahay. Hees baa waxay tidhahdaa: ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waa ninka ugu ildheer wax walba og yahay. Markuu wixii sheego dad baa la cudugtamay, oranaya qofkan waa kan. Anugu askartaan ku soo jiray, waxyaalo badan baan ogahay. War heer waxaan soo gaadhay, anu soo kula hadli maayo, faqashka soo sameeyey. Heer waxaan soo gaadhay ninka Dhulbaantana iska ilaaliya, dee Habar Yunisna iska ilaaliyana. Run baan sheegaya anigu, ila been ma sheegee. Inanka Habar Yunis iska ilaalin jiro, Ilaahay igu ogyahay, amba inanka Ciida Galay. Inanka Dhulbaantana waa iska ilaalin jiray, laakiin ka Subeer Awal intaan qoriga ku tiirsado, intaan qoriga iska tiiriyo baa labada lugood intaas dul saartaan seexan jiray. Markuu isagu seexdana waxaan jiray seexaanaa ku ilaaliya, intaan sigaarkana waa kala goysan jirnay. Waad isdilaysaan, eeg, haddaad isqabataan waa isdilaysaan, laakiin lagama yaabo nacayb Daaroodnimo uu kaaga heliyo amba xabad uu kuugu dhufto kuma jirto. Inanka Arab sidoo kale, anigu beenna cidda kama sheego. Inanka Arab sidoo kale, laakiin iyaga in adeer dee anigu waxaan soo maray seban, waxaan soo maray iyaga aad leedahay a la leeyahy ciisaa wada ooyaan ilay waa kan baha iidoor, bal baha iidoor weligiin miyaad maqasheen? Garxaj baan ka maqlay dee rag waaweyn oo baha iidoor iga sheekeynaya. Qaaxaan maqlay, weligii qaaxa ma arag. Qaaxaad waxaa nugu samayseen, qaaxaad isku kaaya wada tagteen, qaaxaadna disheen. Masan yaabi jiro soo jirnay. Qaaxi agay ku taalla? Qaaxi waa maxay? Qaaxadan laga sheekeynayo maxay ahayd talo? Marka in adeer waxyaalo badan ku darsada, waxyaalo badan ogaada. War anugu xaggan iskama hadlo, laakiin anu xaqiiqda waaqica jiraan ka hadlaa. In adeer waaqica jiraan ka hadlaa. Maanta xilkay qabteen madax meel ugu sarraysaa ma jiro. Maanta iyagaa kursiga ku fadhiya, Cabdiraxmaan Ciraa ku fadhiya. Hadday nasab yihiin amba dad reer Sheekh Saaqa yihiin, nin walba wuxuu oran lahaa in adeer kaale wax nala maamula, Somaliland baa rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud bay xidhiirka u jar lahaayeen, Abiy bay oran lahaayeen nasiic ictiraafka Somaliland bay wadi lahaayeen, Somaliland qurux badan bay keeni lahaayeen, wadooyin baynu dhisan lahayn, meel walba Somaliland baa calankeedu ka taagnaan lahayn haddayn run rabno. Durta waa taa badeennii baa la iibiyey Berbera, iyadoo la leeyahay laga duulayo. Reer baa ku mucaafirsanaya, reerkan aynu ka xaasidno. Anigu waa fahansanaya filimkan iyo wax badan sheegi maayo, laakiin maxaa dekada Berbera loo xanibay? Reer baa 80% ka shaqeeya, reer baa waa kan caalamkao dhan baa eegaya dekedan, dekedan waa laysku haystaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha maamulo haddaynu inagu maamuli karin. Pointigu waa kaa weeye. Waxyaalo badan baa inaad sheega cayda way igu kaliifaan. Ma weligii haddaa aragto anigoo caytamaya oo markuu ina yar xaggan soo galo nacnac ila soo galaan fadhiisiya, haddee aan fadhiisiya, laakiin runtaan ka hadlaa. In annagana habaar baan haysta haddaanu habar jeclanahay, annagana habaar baa nagu dhacay. Inaadeer habaarka nagu dhacay muxuu yihi? Habaar waxaa nagu dhacay Isaaq, cudur la dhaho Isaaq iyo cudur la dhaho Somaliland ayaa nagu dhacay. Ilaahay intuu kuwaa naga buskiinayo, ay dadkaygu labadaa ka buskanayaan, dadkaygu cadkooda ma goosanayaan. Ana haddan ile weligood addoomay ahaanayaan, weligood addoomo ku dulman oo yasan oo bahdilan bay ahaanayaan. Aniga taa iga qora. Habar Awalla caqabad baa hortaalla iyaduna. Haddaba caqabadda hortaalla Habar Awal maxay tahay?
Habar Awal waa dad iyagu qalbi fiican saan u arkay, waa dad kooda godobta ka gala ilaawa, yani lama xisaabtamaan. Ka shalay tole imika haddaan anigu imika Habar Awal 10,000 oo nin ka dilo oo aan beri dhaho waa kan Habar Awal cabsi cabsi, Subeer Awal cabsi cabsi, usana wallahi bilahi waa inu gub weeye, Subeer Awal buu amaanay. In adeer ininkuna intaa iska daaye, Subeer Awalow ininkuna intaa iska daaye, in adeer intaas la xisaabtama. Qof wal oo maaragtay maalin xagta waa inaad la xisaabtami kartaan.
Faqashow, in adeer hadalkan kugu qabsada ee hadeer Gubmanihine gun baanu nahay.
Ku soco in adeer.
Aad baan adeer ku salaamaya. Hadeer gob ma nihine gun baanu nahay, cid naga xumi ma jirto. Waxaanan qabanqaabinayaa oon diyaar u ahay oo raggayagii ku hubeeyey oon inan yaro 19 jir naabal codka noo dhigin adeer umuudgal oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya maanta ay naga go-an tahay inay Garxajis iyo Subeer Awal dagaal ahi uu dhaco oo aanu u taagannahay. Reerkani waa dameer, dameerkana ilaa la raro oo culayska la tuso ma fahmo waxba. Marka wanaaggii uu deeqi waayey, kursigay qabsadeenna dad ciil qabay ahaayeen, inay ku aarsadaan bay meesha usoo koreen. Dadkani waa dad aargoosiya, 1994 wixii lagu sameeyey bay xasuusan yihiin. Waa dad qalbadu jaban tahay, maaha dad qarannimo u baahan, maaha dad isku duubni u baahan, maaha dad danta Somaliland dad ka shaqaynaya, maaha dad ay walaalnimo ku filan tahay. Waxa weeyaan dad cuqdadaysan.
Inaad filfiloy Eeg filfiloy, eeg, inagaa khaldan. Eeg, dhalinyaradeennu ilaa inagu way khaldanahay. Markaynu 1991 baynu wax ku samaynay, run bay moodayaan, waxba laguma samayn. 1990, eeg, aynu xasuusiyay 1919kii waxa la yidhi war hubka dhigisa la sameeyo, inaa muudka yeergal, hubka dhigisa la sameeyaa la yidhi. Anigu awoogay baa weydiiyay, Allah u naxariisto, uu dhintay. Waxaa lagaga bilaabay hubka dhigiska Arab. Arab wuu yeelay, Subeer Awal way yeeshay, Habar Jeclo way yeeshay, Garxajis way diideen. U daayaa la yidhi hubkooda. Haddaba lagulama dagaalamin. Waxa la yidhi maadaama ay leeyihin hubkayga waan haysanaa, war intan baynu geysanaynaa, iyagaa beri ka maalin inoo keenaye, inaynu intan qaramayno. Haye baa la yidhi. In Cigaal sidii uu intii ku qarameeyey. In Cigaal markaas nin Cabdiraxmaan Tuur la dhaa, Allah u naxariistaa, joogay. Wuxuu yidhi Soomaaliya in dib ula midoobaynaa. Wuxuu la xidhiidhay ninkii la oranayey Jaraal Caydiid. Kadaa baa la yidhahdee sooma ah, dadkeenii baa la laayay, dumarkeenii baa la goblamiyey, wax lala midoobayaa ma jiro. Xiniyaan kula midoobaynaa bay dhaheen, oo Ood Weyne ilaa Burco ilaa Hargeysa meeshaanu ka degnaa calanka Soomaaliya sudhaynaa. Bal eega, Ilaahay baa nagu dhaarshay, Burco meeshaanu ka degnanay hee daanteeda anagu calankaan sudhaynaa, daantiina sudi mayna bay dhaheen, iyagoo kibraya. Hargeysa daantaanu ka degnana waan sudhaynaa, Ood Weynena waan sudhaynaa. Dee ma sudi kartaan baa layidhi. Naga nagu hudhaa, saad u sudi kartaan? Dadka waa loo soo dhintay, hubkan la isla baxay. Markaa dee tii ka dhacdaa ka dhacday, kabay af ku soo qaadeen deenaa waa la naagaystay. Anaa hadda runta ku sheegaya, markay diideen ay dhaheen calankaanu sudhaynaa buluuga, dee inaadeer waa la idbiyey. Markii la idbiyeyna Cabdiwaraabaa yidhi daaya, ma waxaad doonaysaa inaan goblanno? Haye baa la yidhi. Hubkii buu ka qabtay intii ugu dambeysay. Weliba walaahi bilaahi talaahi, aniga adeerkay wuu diiday inuu sabankiiyo suuga la dhaco, wuu diiday. Allahu naxariista, uu dhintay, nin caana waa, xaggan kama sheegay. Sabankiiyo suuga la dhici maayo buu yidhi, kor uga qaada. Iyagaa sabankiiyo suuga soo tuurayay, laakiin adeerkay waxaa ninka hogaaminayay ciidamada Somaliland oo dhan wuu diiday in saban iyo suug lala dhaco. Kii afantariga, ciidamada afantariga hala cuno buu yidhi, laakiin dhulkooda yaan la duqayn, yaan loogu tegin. Iyagoo faqash haysta, iyagoo Habargidir usoo degayso, iyagoo Dhulbahanta usoo degayaan deegaamadooda la yidhaha u tegina, u daaya. Ilaahay muxuu ogaa? Markay gaajoodeen, waasheen, ayay dhaheen tooba tolay, tolkayow tooba. Markii baa aniga aqbalay, hubkana keena, waa kan. Sidii baan ayaa lagu midoobay. Waliba markaa markay midoobayeen waxay dhaheen futa jeclo bay dhaheen, eega anigu habarmagaadaan hoo hubka waxaan u dhiibaynaa bahalkii. Haye buu yiri keena. Sidii bay ku midoobeen. Waad ogeydeen, dabli bax buu ku fadhiyaa, waa kan. Sidii baa la yimi. Ilaahay muxuu ogaa? Annagii Dhulbahantaa islaynay Kalshaale, 800 oo Dhulbahantaa baan ku xasuuqay, Kalshaale ka dilay. Raggii ka dagaalamayay, saraakiishooda soo diray, ka dagaalamayay, hubka dhiibayay Garxaj bay ahaayeen. Habar Jeclo weli ka sheekeynayso, tiraada xaggan ka sheekaysa, xilligii Kalshaalaad noo soo raacdeen Dhulbahanta, miyaad maqashay? Ninka Habar Jeclo landheer waxna wuu dilaa, waxna waa la dilaa, iska aamusaa. Weligii miyaad maqashay anoo ka sheekeynayo la Kalshaale ayaad noo soo raacdeen? Hubkay siinayeen Dhulbahante.
Habar Jeclo way la yaabto, waxay tihi dee wandadaanu ciilay, dee maxaad ka iyaga iyo Dhulbahanta waa laba Falastiine, hubkay soo siiyeen iyagaba waa la cunay. Weli inagoo ka sheekeyna, iyagu maxay uga sheekeynayaan haddaba? Waa jilic weeye. Waana layseen, waana disheen, na waa isku kaaya tagteen. Dee layskuguma kaaya tegina, calan Soomaaliyaan qaadanaya tiri. Waa wuxuu iminka adeerkaa wado. Iminkaynu islaynaynaa, iminkaynu islaynaynaa, waad arki doontaan. Eeg, waa waxaad iminka wadaan in adeer, waa waxaad iminka wadaan, waa idabdaradaad iminka wadaan. Soo eeg, waddanka waa Somaliland, maaha Soomaaliya. Marka inaad irtaas eeg taariikhda weligiin akhriya. Horena waynu laynay, waxaynu laynay ma jirto. Iyagaa kibrayey, iyagaa lahay shafka Isaaqaanu nahay, Oroma, xataa Oroma nalada. Eeg, dadka Isaaqa xataa Oromo ku tilmaamayay qaarkood, iyagoo kibraya. Markii dambena dhulka sankooda dhulkaa la geeyey. Ma maqashay qofkaa dhulka hoostiisa sankiisa la geeyey? Dhulkaa la geeyey. Waxaa la yidhi midgaan iyo midgaan ku dhalay Isaaqnimada aamin, khasab ku aamin baa la yidhi. Dunidana xikmad Ilaahay weeye. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam xilliguu diinta Nebi Maxamed dadka gaadhsiinayay, asxaabta gaalada dadka qaar baa Abusalama ibnu Kadaab waa la dilay. Abu Sufyaan khasab baa lagu gaadhsiiyey. Nabiga adeerkii waa khasab. Markii Maka la qabsaday, nabigu wuxuu lahaa: "Man dakhala beytu fahuwa Abu Sufyaan fahuwa aamin." Qofka guriga Abu Sufyaan gala waa aamin buu nabigu lahaa. Makaa lagu dul qabsaday, isagoo Maka ka talinaya Abu Sufyaan buu nebigu qabsaday, xoog iyo awood buu ku qabsaday sal Allahu alayhi wasalam. Asxaabta dadka qaar khasab baa lagu soo muslimiyey. Dee inaguna khasab baynu Somalilandnimada ku keenay. Rumada rabamse been baryo kumaynu keenin. Dee in adeero Somaliland aynu dhisano, in adeero Somaliland aynu dhisano kumaynu dhisan. Dee khasab iyo meyd iyo dhaawac iyo seben iyo sug baa lagu dhisay in adeer. Waxaa la oranayay gabayada maliin sheegaya xilligii SNM. Xilligii SNM waxaa la yidhi dadka faqashtaay ee faqash la socday waxaa lagu oran jiray: "Sii jeed xumaysa oo jeed xumaysay, kaawihii Siilaayo waday waa soo socdaa." Ee sangadhuurigii wili waxaa garoobay bahalkaa geliya mise oran jirtay: "Siikaawihii Siilaayo waday suug baa hor fadhiyay sangadhuuri wado." Baleega, sangadhuurigaa la ammaanayay. Siikaawihii Siilaayo waday suug baa hor fadhiya sangadhuuri wado. Mid intaa leego waxaa lagu leeyahay laba feeroo laysdul saaro sankiisu leegaya inuu oran jiray: "Haddaa dhegdhegaagdi waa kugu dhegdhegaagee." Mid laba Burco ka maamulayay baa layiri oo jareera kaasi weligoodba lahay waa ka Aabasiyaad Bare, Aabasiyaad Bare. Dad noocaasa jira. Markaynu ka adkaanay, aynu laynay, aynu baabinay, Siyaad Bare suuli ku dirnay, Daarood faqash ka dhignay, aynu qaawinay, ee maaragtay aynu jabinay, khasab bay Somalilandnimadu u socotay. Iminkana khasab baa loo baahanyay. Amba iyaga khasab inagu marsiinaya, iyaga mid qaata, amba Cabdiraxmaan Cira khasab inagu marsiinayo, Soomaaliya ina geenaya oo inagoo khasabsan baynu tegaynaa, amba inaga teenaa shaqaynaysanaya. Waa labadaa mid weeye. Wax kaloo la sheegaa waa been weeye. Kuna socda inaadeer, waa labadaa weeye. Amba iyagaa ina khasbaya oo intay naga adkaadaan khasab inoo geenaya, amba inagaa khasbayna. Weliba markaynu khasabno doorkan dambe waa inaynu samayno dhifeer aaluul, xukun qaarna qaybi qaarna addoonsaynu samaynaynaa. Dib oo ugu dambaysa wax la simnaanayaa ma jiraan. Anigu siyaasad noocaasa in la keenaan aaminsana. Simnaantu waa khatar weeye. Haddaynu imika Dhulbahantee waynu sisanay, dhibaatada ina haysata waxa weye Dhulbahante waynu sisinay in adeer. Dhulbahante 30 sanaynu Dhulbahante ka talinay dhulkiisa. Haddaynu bireen lahayn oo xasuuqi lahayn oo sun ugu dari lahayn oo dumarkooda aynu dumarkooda oo dhan guursan lahayn oo aynu maaragtay maskax u geli lahayn oo dhulkooda u guuri lahayn oo aynu ka qaadan lahayn oo la habayn lahaa oo siyaasad loo geli lahaa, maanta Dhulbahanta wuxuu noqon lahaa qof adiga ku hoos fadhiya. Ilaahay ka baqa, daaya, waa kan Somaliland beenay, waa kaadii uu kuga awoodeystay. Dee waa kaas, wax ka goro. Dunida maskax baa lagu maamulaa in adeer, maskax baa lagu maamulaa. Marka in adeer ku socda meesha waa inaynu doorka dambe waa inaynu maskax ku maamullo weeye, ayna caqli ku darno. Ku socda, ku soco inaad filfiloy, ku soco inaad raalli noqo, ku soco.
Inaad reerka yara 0.5-ka ee shanta xabaa ee cidagala yara laga fadhiyi laayahay waa reerkii shalay ooyayay weeyaane, meel walba ka barooranayay, uu ogaadeen eryanayay, caleen jilacday soo ree gobdoon caawa kama liito. Cabdi Bare miyaa go-ay sidii madaga cuflo waaye, macambaar cadkii baa la jaray curadadii iida lahaaye ku gabiyeeye. Walaal, haddii caleen jilacday iyo wixiiba iskugu soo biyo shubteen inay Habarawal halkaa usoo fadhiistaanoo maanta anagoo xilkii ka degnay weli ka hurdaano kusoo tooso, Muusa nagu soo socda, kasoo jeedaana idhaahdo Muuse isoo fasax, oo maanta ay ka dhammaan laayiin ciil ay Sacad Muuse u qabaan. Hadday maanta ka dhammaan laayiin, Sacad Muuse oo dhan idinma imanaya, Xuseen Abakaroo keliya laydin soo dirayaa. Sacad Muuse oo dhan xataa idinma soo socdo, Xuseen Abakaroo keliya laydin soo dirayaa. Dagaal baanu ka diyaarsannahay awal iyo Garxajisa.
Dagaal baanu ka diyaarsannahay. Xuseen Abakor, anunaga Xuseen Abakor, ani Xuseen Abakor iyo cida kala kurtinaa. Marka waxaad doonaysaan baa laydinla doonayaa. Cid allaaliya cid aanu ka baqayno Ilaahay hayni ma jiro. Somalilantaad sheegaysaana hooyadeed futadaha ka wasto, nabaddu hooyadeed futadaha ka wasto. Hargeysa fooday noqotay. Daantayda anigaa iskale, daantaadana adigaa iskale. Daantaydaanad iman karin, waanad soo tallaabi karin, mid sakhraansan baanad ii soo diri karin, mid cabsan baan soo geli karin. Kawaalan baa hadduu yimaada la xisaabtamaya, kawaalan ee lafuugaaba hadduu yimaada la xisaabtamaya. Cilaajyadaan ku xidhaynaa, mana sii daynayno ilaa iyo dad nooga damaanad qaadaan yidhahdaan idima soo tallaabayo. Marka birish bayna kala qaybiye, qof walba daan buu leeyahay. Daantiina iyo dee hilibka cid noo qasha ma helina. Sariibadaha idinkama maarmaya, sariibadaha islaamuhu way usoo tallaabayaan, way iska imanayaan. Laakiin wax kibirsan, qof fooraro oo dhulkiisa iska marayo shaqo tegaya mooyaane, wax kibirsan iyo wax meelaha ka hadhadlaya, hudheeladeedana noo daaya, annaga iskale. Midikaale hudheeladeeda annaga iskale, daanta shidan annaga iskale, wax iyaga annaga iskale. Iminka haddaa gubna lagu yaqaanay, gun baanu nahay niyo, gun baanu nahay. Haddii gubna lagu yaqaanay, ana baan kuleeyahay niyow. Xumaan mooye samaan aanu ka shaqayno dambana ma jirto, xilna ma hayno. Somalilandna haddaanu Subeer Awalnahay, annagaa kule hadday rogmanayso iyo hadday dhisnaanayso shamaafuu waxba nagama gelin. Annagaa doonaysa inaad nagu duldumisay, adigaanu rabnaa inaan kugu duldumina Cabdiraxmaan, oon madaxtooyada kugu soo galno. Wallaahi bilaahi talaaya, adeerkaabaa 6 bilood kabaha kaga cararay, kana inaanu 4 bilood nala gaadhayn. Waxaanu sugaynaa Aayatullaahi Muuse Biixi Cabdi 100-kii cishuu qabtay. Warkaygaa meel ku qor faqashow, 100-kii cishu Aayatullaahi Muuse Biixi Cabdi qabtay ayaanu sugaynaa. Cidna uma habranayno, qofna kama baqayno. Intaanu Somaliland xeerinaynina dib uma xeerinayno. Raggayagana anagoo dumaraa ka dambaynoo leh, halkaadna dhigtaan baanu taaganaye. Imika 19 jirkayga baaskoolad loo iibiyey, xabadii rasaasta ahayd Hargeysa $8 bay ka maraysaa. Qof aan iska hadlaysa meeyi, baaskooladii $200 bay taagantay. Waan kuleeyahay, haddaan kuleeyahay, hadhow baan kuleeyahay, annaga dadkayagu waa hubaysan yihiin, jabhad baanu isku bedelnay. Haddaanu nahay Sacad Muuse, haddaanu nahay Subeer Awaloo dhan, ciidanka iyagu wuu iswada ogyahay, ka Berbere jooga, ka Burco jooga, ka Hargeysa jooga, ka afarta cadaabood iyo caabudla saaran, kulli meel keliyaataanu ka wada xidhiidhnaa, kulli meel keliya qorigaygu wada jeedaa. Cid aan Garxaajisahayn nooma soconay. Haddaan kuleeyahay qabso, ka hurdowna toos, ka walaalnimo iga sugayowna ha iga sugin, kii xumaanay la diyaar ahayoona inaad weynu helaynaa. Anigu naag Subeer Awalaan, afka Subeer Awal baan kugula hadlayaa. Waxaan ku leeyahay Garxajis nabad kama rabo, Garxajis dagaal baan ka rabaa, ama ha lagu rogmado ama ha lagu dhisnaadee. Wanaaggii idin deeqi waaye, xumaan baynu raadinaynaa niyow, xumaan baynu raadinaynaa. Wanaagguu idin deeqi waayey. Jigjiga yarna ha imanina, waa xaafad Subeer Awale. Anaa kuleh nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse kaaga soo horeeyo, indhaha xabad kaa gelinaya. Cidagala kurtin, xaafadihiina ku ekaada oo haydin deeqaan magaaladiina.
Inaadeer filfiloy, Hargeysa waa Somaliland weeye, xataa xaafadoodu waa Somaliland. Reerkani hari eeg Somaliland bay ka tirsan yihiin, waa inay Somalilandnimada aaminaan weeye. Iminka ninkan hadlay waa in 24 saacadood xukuumadda meesha ka talinaysa, inkastay xukuumad huwana tahay, ay tilaabo ka qaada. Hadday tilaabo ka qaadi weydo, eeg, hadday tilaabo ka qaadi weydo, inagaa tashanayna, inagu shacabkii baynu nahay. Anu mid baa fahmi waayey, dadkeena Somaliland jooga inaadan makiniinada naloo keenabaa aamusnaan ku jirta, ilin dadku way wada aamusan yihiin. Qof waxaan ka hadlaya, qof waxaan
Garxajis ma aamuse oo ku isbahayste, Habar Awaloo dhan baa jiifa walaa aad moodo in la seexiyey.
Inaan xilligoodii ay wax mucaaridayeen xukuumadda yar, hadday hadda iska daa wax kale, haddii ay ma aragtay maanta teeda wadan furaya, wadada Habara walbaa loo dhisay, dadkiibaa wadabay dhisanayaan. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Gabiley baa Gabiley, shacabka Gabiley baa lacag iska ururiyay, haro weyn bay dhisteen, haro weyn oo badoo kalaa, qolol bay soo furteen subaxii. Masaasino maxaa dhacay? Gabiley bad baa laga sameeyey, Muusaa ka sameeyey, 10 bilyan baa ka baxay. Waa kan innaga haddaba dadka iimka mucaarid bay noqonay. Waa maxay aamusnaantani?
Aamusnaantana waa maxay?
Baqashadaynu ku habranaa walaal, afkumaynu ka nool lahay. Haddaynu dad nool lahay bir horeen waxaan ku yidhi afkaartiina soo dhigan lahayn banaankee. Anuu garanaya meel loo socdo de. Dadku isbeddel bay sameeyaan.
Inaadan eeg dadkeenu tus eeg.
Dadkii lasoo doortay baa waxay balkaa imika laleeyahay arrimaha dibadda bal wuxuu ku hadlaya daawo.
Waa qoloma ninkan waa qoloma horta waa qoloma waa qoloma ninkani.
Oo haddana dagaalamin oo waxaan ku yidhi soo dhididin maxay raggayga ku dhinteen?
War ninkan waa qoloma Ninkan waa qoloma, yaa garanaya horta?
Waa Samaraan oo xixmaa dibadaha kasoo doodi jiray weeya ayaa waxnaad mootid qori qalalay.
Okay, waa Samaroon.
Markuu leeyahay naar ku geli mayno, abti kuwa iyagii noo soo halgamay ayaa waxaan ku yidhi god ku jiraa, miyaanu iska ladhsanno oon afweyne faraha ka qaadno? Wuxuu noogu sheekeynaya daa. Haddana annaga Somaliland joogna baan kuri hadday wanaag garan waayaan oo sida dowladnimo u shaqayn waayaan, bacahan ku guraynaa baan kuri. Gebigeeda baa lasku laalaabaya. Ciday maamulayna ayaa markaa sheegidi ama lafaha ama madaxyaday maamuli doonaan ee cunaan. Dadkan la xisaabta bay rabaan walaa kowdhe inagoona ka waran baa waxaan ku xisaabtii bugaagtaas inoo soo layngaraysanayay meel aan waxba ka jirin iyo burburgaanto Muusaa loo daba taagnaa. Muusaa sidan yidhi, dowladdii baa sidan tiri. Maantana waxaan kuri wixii xukuumaddii hore qabataa mid walba ku xisaabtamaya, dee ina kugu xisaabtamaan baa.
Faqasho Xuseen, Faqasho Xuseen soo qabo.
Xilmahaya afhayeenkoo soo qaba inaan xilmahaya anigu inaan Xuseen soo qabo afhayeenko.
Markaa Garxajis walaal cadaabtaynu la gelaynaa baan kuri. Somalilandarnimo kama muuqato, midnimo kama muuqato, waa faqash urursatay, waa dad doonaya dhaxda inay ka jebiyaan Somaliland. Kowdhe cidhodhukurana meelsaa ugu aasnaamaysa baan kuri, godku galaa looga dabagelayaa baan kuri, balaayada candhada dheer leh. Markaa habra walaalaa ficil ha sameeyaan, waxaan ku baawar ha isku sameeyaan.
Inaad kuwiina weyn kuwiinay
Hadday maanta hadallo beri hadallo ficil keeni weyno, dee wayna baranayaan iyaguna oorna meelahaas ma ka dhuryamaan.
Kuwiinay horta waxaa ceeb ah, waxaa ceeb ugu filan Xuseen waa kaaga baxaya, soo dhow inaadeer. Eeg, waxa ceeb ugu filan inaadeer maanta midida daabkeedii waxaa haya Cabdiraxmaan Ciro. Bal hadalkaygaa si fiican u dhegeysta. Maanta midida dacabkeeda waxaa haya Cabdiraxmaan Ciro, waana iyagaana ku guuleystay inay maanta xildhibaanadoodii intay soo fadhiistaan inay yaroo fanaana ay dhahaan waanu dilaynaa. Yani waxay ku tusaysaa ciilqabnimada intay leeg tahay ay leeyihiin, yani ciilqabnimada haysa intay leeg tahay. Yani inan yaroo Maxamed Maamaanu dilaynaa, xitaa kuwa ciidankooda ku jiray baa waxay ku leeyihiin waxbaanu ka soo duubaynaa. Inaan siinu ku aamini karaynaa
Maxay duubayaan markaa walaalo? Quranka ninku eega, maxay duubayaan markaa?
Ibliyada suginaa. Bal haddaba inaad waxaan isweydiiyey anigu maanta markaan clipkaa dhageystay, inaadeer waxaani dee inay xataa xil qabtaan ma istaahilaan. Qofku nooc uu yahay, ciilqaba yahay, uu ciilan yahay, uu qof walba leeyahay waan dilayaa, qof walba waa kan dee inaadeer waxa waa in la maamulo ku qurux badan yahay isagu, inuu isagu isaga in la maamulo ku qurux badan yahay. Xildhibaankan iminka camu iga qabo, kan eyga maaragtay camu iga qabo baan arkayo hadlayay. Yani wuxuu ku hadlayay waa weysiisay. Yani xataa ma arag xukuumadda 7 sano ayay Habarawel xil haysa. 7daas sano nin xildhibaanoo Habarawalo intuu meel soo fadhiistay yidhi nin inayaro Garxajsaanu dilaya amba wax ka soo duubaya, iyagoo hablahooda la caayayo. Eega, been ma sheego anigu, iyagoo hablahooda la caayayo, iyagoo wax walba lagu samaynayo, iyagoo ma aragtay aflagaadada ugu weyn loo geysanayo, iyagoo xataa suldaamadu caayayaan. Ayay suldaankii caayay intay Hargeysa ku noolaa intay soo fadhiistaan may oran waxbaanu ka duubaynaa, iyagoona waxba lagu orayna yaroo sarkhaana oo hadda kahor markuu tegay Kenya yidhi isagu ooyaya soo duubay yidhi gabadhayda ay dishay buu yidhi. Riyaan Bajaaj Jigjiguu tegey, waa la idilay buu yidhi. Wuxuu tegey Dir Dhaba meesha la dhaho, isagoo kilibadoo dhan anaa haya maanta waa isku soo hagaajinaya oo soo dhigi doonaa. Intaasoo jeer intuu xataa Muqdisho yiri waa laygu dilay baa intuu maanta intuu
Wamaa laga hadla markaa.
Jigjiga intuu tegey ayuu wuxuu ku leeyahay waa lay dilay.
Kan Somaliland uu leeyahay waa la dilayaa.
Khamriga markuu cabo, khamriga markuu cabo.
Markii horeba la dili jirka waa la dili jiraye, dadka dila muu soo aruuriyo.
Walaalo, hadalka iska daaya.
Kuwiinay ku soco inaadeer, ku soco kuwiintii tahay.
Waan kugu raajinay inaare, ku soco.
Maya walaale, waxaa dhacday waa adigoo hadlaya inanta soo dhex gelisa, saas un baan soo dhex galay. Anugu walaale waxaa inii sheegayaa ninkan halkan saaran ee samaroonka, dadku waxay kasoo qaadaan Awdal State oo keliyaata inuu lahaa dhiig hala qubo hala gooyo. Markii madaxweyne Muuse Bixi 2022 America uu tegay, Ilhaan Cumar intuu futada ka galay ninkani buu yidhi ma doonayno, Soomaali buu kala goynayaa, hana laga qabto. Xaguu haystay isagu? Hooyadii Soomaali ha wastay bahalkan qanjaha weli madaxa labada milyana.
Kiibuu dafiray Haddaba walaashay macaaney, kiibuu dafiray marka su-aalaha la weydiinayay.
Walaalo waa lahayaa Codadkii Muuse Biixi buu walaalo halkaa kusoo cunto kusoo calaashay, laakiin waxba kamuu qaaday isagoo Daarood futo dhiigla saa ugu xijinaya dhinaca. Maxaa yaa dirsaday? Hooyadii iyo hartiba annagaa wasne. Maalintii dhawood Laascaanood dagaal ka socday, saddex qabalay buu u iibiyey dee reer Laascaanood, Daarood ugu iibiyey oo qoryahooda ay saaran yihiin, waana lahayaa warka annagaana ogeyn, oo uu ku yidhi ku rafiiciye Somaliland habar jecel iyo ciidanka qaranka laaya. Haddaba way odayga wadnaha daloolo siilka haantaale meesha naloo saaray ee ku dhiigaya kursigii Sheekh Isxaaq asnaantiisa ku qornayd yaa ila ninkan uu ogyahay taariikhdiisa isaga G36 yaa bixiyey mataqaana noofkan de madaxa weyn laa bixiyey reerkan doofaar isagaa u bixiyey magaca, walaahi isagaa u bixiyey, bakaftan baad u haysataane. G36 isagaa u bixiyey. Wakas dib ugu noqda taariikhaha, bal magaca mayna baxsanayn baad moodaysaa. Ee odaygan walaalo meesha inoo dima wadna dalool walaalo, kursigii dalool buu inagaga ridayay odaygan wadnaha doofaarkaa le. Ilaahay sharkiisa hana dhaafiyo haddaan la dhihin qoomkii loo haloogay wadna dalool, qoomkii loo halaagay wadna dalool. Haddaynan taariikhda buugka ka qormin dacalka u dambeyn waan ladanahay. Wuu ogyahay, wuuna la socdaa.
Anigu waxaan sidhi malaa waa u
Watsaabyadana way iskugu jiri jiraan walaalo, shaqadoodana way wada haysteen. Muxuuna ugu magacaabay marka? Mayna wasaan buu rabaa kursiga wadna daloolo ku rabaa inuu ka wada dhigo.
Dee imika nin dhan la doorto hadlo, waxaan ku yidhi bulshadiisa hadday wax dhacaan
Waa meesha yaanan isku eeganay. Walaalo waan kuu soo dhigayaa kuwiina, walaalo waan kuu soo dhigayaaye. Walaalayaalow heedhe, habar haweenoo keliya maaha meesha, habar jeclaa futada dhiig ka daaysa, annagaaba ba'nayba walaalo. Kaayagii qumanaana walaa waa eryanaya.
Kuwaasaa way noogu darnayna caayaya.
Kii kalena walaa waan foorarnaaba intii Ilaahay noogu talagalay salaada inka badan baanu foorarnaa. Soo shan waqti Ilaahay mu dhihin foorarsada, 12 waqti baanu foorarnaa. Halka gunxajisma 30 daqiiqo uu foorarsanaado maalin walba. Waa wasmo dabadaan wada dhigan. Haweenkayagi waa wada wasay, naasaa kasoo dhacay, raggiina futadii baa dalooshaba. Afartii xabe miskiiniinta ahay bad qabina waaba la eryanayaaba. Oo Yusra hartiba mara dhiigla meel walba loo orto seef hayaay ma anagaa nala hadashay wargala wargaahay ku noqda hangarkii dhiigga lahaa, hanagu soo ordin anaga, ku noqda hangarkii dhiigga lahaa, nacrad baa korka nagaga taagan.
Dadkanta kursigii loo dhiibay barooranayaaba iga daran. Dad baaba inta xil loo dhiibay aamusee. Koogii khasiiska ahaa ee aygu fuulayay, koogii dibjirka ee lasoo bacramiyey, mid kasta waxa kanuma waxaan ku idhi nagu dul tusbaxaysanayaaba.
Maya walaalo, idinka kuwiinay dhibaata walaal ina haysata.
Dee markaan caddaynayna dowladda maamulada.
Walaalo, idinka dhibaata ina haysata walaalo, dhibaato ina haysata inii sheegaya. Idinku maanta walaalo idinka ciida wase idinka nagu soo dhisay ciida wase. Odaygan camu iga qaba dabada iyadu lugaha ka gelinayaan, aygu afka ka geliyay futada ee futadiisu bohosha tahay ee fartu balbalaalka ka daba weyni. Intuu halkaa inoo soo fadhiistay markuu dhahayay waxaan ahay xildhibaankii ninkan soo xildhibaan Somaliland ramu ahayn. Maxaa ninkan sakraanka futada iyo qaskuba isku furay uu ugu soo fadhiistay meeshuu dhahay xildhibaan baan ah? Ta kaleeto hadduuba xildhibaan u yahay, haddaan sidiisa u qaadno, markii Jigjiga lagu dabsaarayay lama qaarsiibayey, muxuu dhihi waayey anoo xildhibaan ciidagalaa maxaad Abiy Axmed ugu wasaysaa inankayaga meesha? Muxuu dhihi waayey markii Nairobi lagu wasay? Muxuu dhihi waayey xildhibaan inankaasaan ahay, maxaad kun kuunow ninkan da meesha saaran maxaad inanka nooga fuulaysaan? Muxuu dhihi waayey? Muqdisho markii lagu wasay Xasan Sheekh muxuu ugu jawaabi waayey? Maxaa reerka idinkayda tusay? Maxaad isaga celin laadin walaalo? Afkuna idinka soo hadhay ciida wase walaalo, ciida wase ma ciidamiyaa la dhahaye? Maxaa idinku soo dhisay idinka reerka ma tarmaan be?
Maxay tirma dad habaar ku dhacay? Waxaan ku qaladii samada qalad kaga soo dhacday weeyaan. Waa dad waxaan sidhi malaha inta ummadda kale wax baranaysaan dadka xaggee ku jireen baan sidhi. Mid aqoon leh oo wax analyse garayn karaya oo wax qiimeyn karaya oo evaluate garanaya ma jiro. Dadku sanadkii wixii cusbaanaada dadka la jaan sanadkii wixii cusbaa kawdhe wax alle waxay ku filan yihiin. Bal iminka dowlad baa loo magacaabo, nidaamkii dowladnimadii ma yaqaanaan. Oo adiga arkay Buuni baa waxaan ku inta u noqday role model training siiyey. Bal intaasoo keliya tamay ku may xishoodaan dib isugu noqdaan. Bal dad un adigu sidii xero inta laisku soo ururiyey waxaan ku riyey layidhi markii laata dareera. Bal ka waran, waa noocaas de. Dowladnimadii ma bisla.
Isagii baad arkaysaa kolba meel admoosin leer ku dhigan yahay, aan awood lahayn oo capacity lahayn oo madaxtinimo ka muuqan oo waxaan kurgaf. Yacni qofka wuxuu doono shaqsi ha ahaada, laakiin marka meel lagu magacaabo ama madaxweyne tahay, dee waa ina awood baad leedaad samaysataa, awooddaada muujisaa, oo qofka shalay lagu yaqaano waana maanta lagu aqoon. Shalay waxbaa lagugu tilmaamay, dee waa inaad maanta positionka bedeshaa oo nin madaxweyne qarannimo noqotaa. Shantii madaxweyneyaashii kaa hore nidaamkay maranaysa wuxuu maamulaya, waa inaad tixraacdaa. Maxaa kaa khaldan? You know yourself. Wala naftaada ogaataa. Marka hore waxaad tiraa, maxaan ku fiicanay anugu? Odayga misagaaba isweydiiyo laba fiila anu xafaayaduu guran jiray, ma isagaa xaalad maamul iyo madaxtinimo iyo sidan wax loo maamulaa? Taa kuu caddaynaysa waxay markii xilka lagu wareejiyay siday noqdeen u kala baaheen maamul xumada, qaabxaanta, structureka, siday xulka la wareejinayaan. Markiiba 150 afhayaanuu soo saartay. Yaa markaa afhayaanuu yahay? Waa kana waxaaba iga daranka madaxtinimada ku dhigtay afhayeenka saacad walba warqad la soo cararaya, madaxweynihii baa idhi, isagoo markaa ku mas'uulibu dhex fadhiya, naf miyayna ku jirin? De sida Muuse inuu hadla miyaan hayn? Oo siduu abaal naxariisay waxaan ku madaxweyne Siilaanyo u hadlay miyaan, dadkii ka horeysay u hadlay miyaan hayn? Odaygan waa bakti cad dhintay. Aan waxaan si malaa intuu baktiyey baa korobidhiisanka loo mariyo dadka marka dhintaa meydadka loo mariyo aan qurmin. De malaa intii u mariyeen bay qalijiyeen baan malaynaa dhigaano dadka sawirad uga dhigayaan. Waxay isle hadhow dad ilaa dhaa isagii mee ha tustaanu ila sidan si maahe. Microphone ma qaban kara n xataa protocolkii speech languagekii lagu hadlayay baanu garanay madaxtinimada. Waa muraayada yar ee warqadda yar baybar hoos 90 jeer muxuu kelmad badan 100 jeer buu warqadii eego muxuu n n Muusena waad aragtay siduu wuxuu dudubinaya mar keliyaata. War qofka training buu qaataa oo marka hore uu isqiimeeyaa, uu dhaa bulshada horta maxaad la hortegaysaa, dadka maxay kaa aaminsan yihiin, maxaad ka tusi kartaa aragtidaada. Waa kan waa loo dhiibay xakuti. Midda kale ka xumaysana baktiga ila waxaa la yidhi laba gacmo midba mid mid ku kaalmeeyaa, kan kalaaba iga dar jaar la siisnaa. Ilaahayow, bal hadduu kii weynaa sidan yahay, ka ku xiga muxuu qof nool u noqon waaya? Bal isagu waaba caaga socotaba, afka foqasuu taagayo, maba moodidba inuu waxaan kurisna position ku anus mabili kan noolaha markay precipitationka sameynayaan inaan wax ka qayb qaataba ma moodaba anu. Marka waa inaan inagu dee haddaynu habar awan nahay, waa inaan inagu dad ismuujinay noqonnaa oo aynu waxaan kula xisaabtanaa oo waxaynu kabtay qaadaan baynu waxaan kuri su'aal iyo jawaab kaga soo saarnaa. Baarlamaankaad arkaysa maalinta Muuse waxaan kuri siday ugu tirinaya abeosi xumaaye ina abayku iyo ka xuna biskud abuladka la idhaaho shaqooyinkooga loo diray may qaban jirin. Mar alla markay soo baxaan waxa ku bartaan cayadii lasoo wada istaagi jirin. Maalintii dhow la weydiin lagu yidhi, dacwole maxaad uga hadli weyday? Caafimaadka, caafimaadka. Oo marka Muuse u tiri hawlihii loo diray muxuu uga hadli waayey ee baarlamaankiisa laga sugayey? Doqonkii xumaay halkan la yidhi waa midgaan isaguna mee.
Inaan waxa weeye horta shacabka reer Somaliland haddayna bashaashada qaraac shirkareeya eeg in adeer qaali horta TikTok anay waxba isbeddel samayn maayo marka runta laga hadlo.
Waa run.
Maanta waxaan u baahannahay ficil ah lama dowladda inay shacabku soo jeedo waa inaad dareentaa. Dowladdana waxay dareemaysaa shacabku inay hurdaan oo aanay cidi u jawaabi karin oo aanay cidi maseerkooda ka hadli karin, because shacabka reer Somaliland waa la kala qaybiyay, reer reer bana loo kala dhigay. Inankaa yare la yidhaahdo Qamar Suugaani, Qamar Suugaani annagaa isku galaas ahaa jirna, been kuu sheegi maayo. Isku iskuul baan ahay, Xuseen Gire la yidhahdo wada dhigan jirno, shacabka ku yaala ama Sheekh Madar sida loo yaqaano. Isku galaas baan ahaan jirnay, alif baan u ahaan jiray. Star Houseka wuxuu ka iman jiray isagoo bacmiikooy kabada caso bacmiikooy ku xidhantahay sita ayuu ka iman jiray Star Houseka, waxna muu dhigan jirin. Saaqid waa, been ku sheegi maayo. Ciyaalkeedna waa laga celin jiray, been ku sheegi maayo wallahi. Ninkii oo heesiyo baan arkay kowd wii garanaya aniga Cabdirasaaq, ma garanaysaa? Dad kale wuu garanaya, toos wii garanayaa, nabarkiisa waan hayo, wiiga baxay baan filaya iminka. Marka waxa weeyaan aan ciyaal xira orbanaayo halkaa macdarka good dabadiisaan geli jirnay. Iskuulkaas Sheekh Madar bana waan dhigan jirin adeer, waa xaqiiq dhaba, isku galaas baan hayn oo wallaahi oo bilaahi talaahi saaqib weliba bal akhlaaqa weliba oo beenaala ah.
Oo waxa weeyaan Star House ka yimaado bala dhaqana. Marka waa lagu yaqaanaa inuu maanta mission soo dhex dhigo Somaliland oo cadowga u soo adeegsaday oo uu leeyahay yacni beesha Sacad Muuse iyo waxa isku dhacay Ciidagale waa qorshe waxa weeyaan la marmarinayo. Isagaana inta soo cabay uu gidaarada madaxa ku qaraacay. Waxna waa mission laga dambeeyo, xukuumaddaana ka dambeysay xildhibaanada. Ha kii xildhibaan Guun ee hadlayay isagoo mas-uul qaran ah ayuu lahaa kota ina yar baa yimid, haa uu qabiil ku hadlay. Eeg, qof markuu xildhibaan yahay qabiil yaan ku hadlay, waa xildhibaan qaran, waa masayrkii ummaddan. Haddaba waxaa loo baahan yahay see haddaba waxaan uga hortegi karnaa? Waa muhiimaddu waa intaas. Sidee dalkii lagu la yaqaana lagu soo celin karaa? Waxaa lagu soo celin karaa inagoo is abaabula. Haddaba eeg, inagoo is abaabulo ay dhab naga ahaato oo waxa weeyaan gobollada macaan ku samaysano waxaan kuri yani kooxo qadiyadda Soomaaliya wixii taabta ku qayliyeen adeer. Mudaharaad salmiya, mudaharaad salmiya, gobollada aan la kala bixin wayna abaabulayn adeer. Ninkan wasiirka warkiisa waa cadaystay Soomaaliya inuu jejeelo. Hadda eeg, waa ninkii arrimaha dibadda dhan Somaliland lagu talagalay Soomaaliya inuu u jejeelo Ethiopian dan iyo muraatona aqoonsiga manaarteeni ku gelanaabu kuleeyahay mise jahanaba.